Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa casuumadan quruxda badan leh guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, ahna xubinta ugu yar dowladda ee uu magacaabay madaxweynuhu, oo aan aada ugu mahad celinayo oon leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Madaxweynahana halkan aan uga mahad celinaya, isagana waxaan leeyahay ninkaa dhalinyartaa ee da-daasa ee aqoon-yahankaa ee midhihii jaamacadda Camuuda siduu ugu magacaabay halkaas iyo booskaa ku habboon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu mahad celinaya. Run ahaantii sportsku waa shay muhiima, ku wanaagsan dhalinyartu inay si fiican uga qaataan. Innagana mid kale inoo tahay oo gobolladii way isbaranayaan. Waxa weeyaan maanta gobolkii ugu shisheeyey ilaa gobolkii ugu kooniyey, Awdal iyo ilaa Xaysimo, waa la wada joogaa, waa la wada ciyaaraya. Waa tii wareegii hore lasoo qaatay. Muxuu ahaa wareegan dambena waxa weeyaan kooxii baa isugu imanaya, caasimadii baa lagu wada ciyaarayaa. Waxay u tahay dee dhalinyartii inay isbartaan oo ay wakhti wada qaataan oo ay wada ciyaaraan. Waxaan jeclaan lahaa wakhtiga ciyaarta mooye, iminka waxaan u malaynaya inta ciyaartu mas aragtaan, inay wakhtiyada kale inay kulan yeeshaan oo qolaba halkay degan tahay qolada kale maalin ay ugu tagto. Insha Allahu tacaala inta wakhtiga ka hadhayna inaynu saa samayno waanu jecel lahay. Cashadan aad buu ugu mahadsanyay Sharmaake, idinkana waxaan leenahay soo dhowaada. Ciyaar fiican baa inoo socotaa. Ciyaartaasi sidaa fiican ma inoogu socoto. Iminka markay xamaasadda gaadho wareega dhammaadkiisa, yaan la kululaanin oo yaan xanaaqadiina keenin ee ciyaar wanaagga. Maalinna waa caddaan bay leedahay. Maalintii koowaad aad ciyaarteen waa badiseen, maalinta labaadna waa ciyaaraysaan, waa beritoolaad leedihin baan malaynaya ciyaarta. Maalinta dambena dee waa saddexaadna waa leedihiin. Baashu waa caddaan iyo madow. In intaa loo fahmo inayna dagaal ahayn, inay walaaltinimo tahay. Walaalkaa waxaad isugu timaadeen ood ilaa halkaa uga soo safarteen ee xaafadihiin uga timaadeen, kaasina uga yimid, inaad dee isbarataan oo wanaag ku wada dhaqantaan. Laakiinse kubaddu inay xanaaq idin tusto maaha. Baashana dee waa la kala badinaya. Baasha caddaanka iyo madowga waxaa loogu sameeyey in la kala badiyo. Soo dhowaada waan leeyahay, aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.